Asxaabta, mar kale iyo muuqaal kale. Waxaan joognaa buurta Sheekh. Halkani waa dowgii Sheekh iga dambeeya iyo jidkan iyo buurahan aadka u cajiibka leh. Waxaan jeclaystay, maadaama safar nahay, inaan dhaafin buurta Sheekh, aan muuqaal ka sameeyo jawigaa qurux badan ee iga dambeeya. Wamaxlaa. Halkan waa qayb ka mid ah durdurka, biyihii halkaas sare kasoo shumanayaan. Jawigaa qurux badan iyo buuraha Sheekh. Xaggaa sare dhagaxaan waaweyn weeyaan. Durdurku xaggaa sare ayuu kasoo shumanayaa. Halkaa horean ka nimid aan soo lugaynay. Markaa ilaa xagga sare insha Allah waan tegi doonaa. Halkaana waan tusi doonaa, waddadana waan tusi doonaa. Halkana Yunis ba jooga. Yunis, ka waran meesha?
Meesha wallahi aad bay qurux badan, aad bay fiican tahay. Biyahan waxay u baahan yihiin in laga faa'iidaysto.
Sidee meesha ku helnay?
Meeshan waxaan ku helnay innagoo bartan marayna ayaan aragnay meeshaara buundada ah oo ay biyuhu marayaan. Dadka waxaan biyaha yar aynu sawir ka qaadno. Dadka waxaan idhi ina biyahan waxay ka imanayaan. Horun baynu soo soconnay, waxaynu aragnay inaynu biyuhu xaggan ay buurta sare kasoo dhacayaan. Haddana waynu soo fuulnay, soo fuulnay ilaa aynu bartan aragnay iyo meelaha kasii sarreyso ka shisheeya dee ay biyuhu ka imanayaan.
Natureka iyo quruxda iyo waddankeena ka waran, gaar ahaan buurta Sheekh?
Weeye waddankeena weynaan aqooni. Wax badan oo fiican, meelo badan oo fiican way ku yaalaan oo aad u qurux badan oo Ilaahay ina siiyey, laakiin waxay u baahan yihiin in dadka la baro oo la daydayo oo dadka deegaanka meelaha deganina ay dadka baraan oo dadka deegaanka la wareysto oo warbixina laga sameeyo si dadku dalkooda ay ugu soo dalxiisaan.
Markii hore halkan baan ka soo kornay.
Halkan ka siiban.
Marka halkan baan ka noqonaynaa. Marka durdurkii waddadiina halkaas weeyaan. Marka ilaa waddadan sii lugan doonaa, aan ka dhaadhici doonaa. Markaa nala socda yaa axbaabii. Meeshan waxyaabo badan bay leedahay. Marka qofku hadduuna iska ilaalin uu ka siibanaya. Marka weli waxaan xidhanahay kaba siibanaya, xaggaasaan ku istaagaya, kadib baan noqonnaa. Halkaasaan ka nimid xaggaa sare. Marka hore xaggaa sare koraas lahayn, laakiin waxaas nidhi kori kari maysaan. Ya guri waraaba.
Wallah. Halkaas iska seexdaa, biyahana iska cabaya.
Laga yaaba inay daanyeeradu habeenkii ka galaan roobka ama hoy u tahay, inay hoy u tahay baa laga yaabaa daanyeerada. Marka insha Allah ilaa xagga hore aan socon doonaa. Dhulku waa barwaaqo, waddadiina waa taas. Markaana indhaha iyo jirku wuxuu ku doogsanayaa natureka iyo dabiicadda quruxda badan. Marka maanta waxay noo tahay maalin qurux badan, maadaama oo jawi qurux badan aan qaadanay. Biyuhu halkan bay ka dhacayaan, marka halkaana waa laga daadegi karaa. Yunis xayaabadii buu dhex maray. Marka buuraha Sheekh waxaa lagu dhaqdaa riyaha. Riyuhu waxay ku fiican yihiin in ay buuraha koraan oo ay dooga ka cunaan. Halkani waa barwaaqo, waa jawiga aad arkaysaan. Doog badan baa ka baxay, inkastoo buurta dhanka xigta, dhanka hudisa xigta, ayna doog badan lahayn halkan, laakiin waxaa keenaysaa durdurka. Sidoo kalena dhirtu waa green halkan, dhinaca kalena abaar abaar baa ka muuqata. Jawiguna maanta wuu rooban yahay. Marka dadka riyaha dhaqda ayay u fiican tahay meelaha buuruhu. Halkaasay korayaan, halkaasay korayaan, dhagaxaanta dushooda ayay ka cunayaan doogga. Marka intanna waa in aad doog badan uga baxay, maasha Allah, falilah alxamd. Jawiga aadka iyo aadka u qurux badan ayaa meesha ka muuqda. Bartaana gawaarida oo maraysa waxa weeyaan Masha Allah, tabaarak Allah. Dhinaca waddada hore aan degi doonaa, anigoo waddada idin tusaya. Jawigan quruxda badanna idinkoo ila qaadanaya. Doog saasuu seexanayaa maxla. Ninkii Yunis baa bartaa taagan. Markaa biyuhu halkan bay ka daadanayaan, xaggaasay waddada hoos marayaan. Halkan waa halka buundada biyuhu ama qulqulku ay hoos marayaan laamida ama waddada. Marka abababa aniga siibtay. Halkaasay ka baxayaan biyuhu. Marka waddadan tegaynaa, tilmaamta saad u aragtaan iyo goobta. Goobta waa goobtan. Marka haddii aad gaari wadato iyo haddii kaleba waxaad ku garanaysaa marka halkan marayso, jawigaasaa kuu muuqanaya. Markaa durdurku waa halkan, buundada waa ku garan kartaa, buurtuna xaggaa buur baa naga xigta. Marka jawigiisaasu macaan yahay, asxaabta, wabaxlaa. Asxaabta, maanta waxaan dhex mujaaxaynaa ama dhex soconnaa ama dhex damaashaadaynaa Buuraha Sheekh. Buuraha Sheekh dadku waddada unbay yaqaanaan iyo dawga. Waxaa jira meelo badan oo loo dalxiis tago ama la daawado. Iminka dhulkan kala eegaa, waa dhulka saa u barwaaqada ah. Marka intaa la dhex joogo Buuraha Sheekh, waxaa ku boodan durdurka. Durdurba durdur buu kuu dhiibayaa. Iminka annago xagga sare marayna ayaan xaggan soo jaleecnay, waxaan maqalnay waa biyo shaqaraya iyo durdur socda. Marka durdurkan xaggan ka raadinaynaa iyo biyo kale, maadaama caadada kuleel tahay, si aanu uga meelmeelano oon biyo uga cabno. Marka halkan waa durdur, dhulku waa sayax. Sidoo kale waxaa iga dambeeya, bilicdaa iga dambeysa waa doog. Intaan meesha saaka joognay, xoolo, ari, riyo waxba baanu arag, geel. Sidoo kale qof keliya baan aragnay, xitaa dad ma joogaan meesha. Meelahaasay malaha dadku naga fogfogayeen. Xitaa qof keliya ayaa qof cidna maynu arag saaka dee, qof keliya maynu aragnay.
Qof kaliya ma arag saaka. Inaan wadada socdo.
Inaan waddada socdaan aragnay. Halka hore Yunis baa taagan. Marka dhirtan iyo doogan iyo barwaaqadan ayaan dhex socon doonaa, insha Allah. In badan baan doogan iyo dhirtan kala duwan aan dhex soconnay. Marka insha Allah meelaha durdurka ayaan kasoo meermeeran doonaa oon iska soo qaboojin doonaa. Biyo maan soo qaadan. Haddaad Buuraha Sheekh joogto, biyo aqaadanin muysaxi waxyaabahaas. Durdurkaad ka cabaysaa, dhulkaa barwaaqadaada dhex maraya. Marka laakiin dhulka buuraleyda ah laga yaaba masas badan inay ku nool yihiin hadday doonaan, maadaama meesha weliba biyo laga helayo oo xayawaankii ku noolaaba biyihiisii helayo. Waxaa suurtagal ah in ay masas ku nool yihiin deegaankan. Haddaad wax ka garanayso ama aad ku soo kortay ama macluumaad kale aad ka hayso, wax taariikh ah, banala soo wadaag. Falilaahi alxamd, maanta waxaanu galnay khayaali, anigii saaxiibkay.
Maasha Allah, meeshu aad bay qurux badantay.
Khayaali baan galnay. Marka muqaamara la muqaamara. Marka jawi aad iyo aad u qurux badan, maasha Allah.
Maxaa kumid markaa?
Doogaan soo dhex marayay. Bal dada waxaa soo sheega waxaa.
Waa maraboob baa la idhaa.
Marbo maaha, wax kale weeyaan.
Waa maraboobtani.
Marboobtu dharkay ku dhigtaa dee.
Dharka soo waxaa kaas ku jiraysa waxay inaan dhar ahayn. Waa shirwaadadii maraboob baa la baashan iyo.
Marboobtu mana yaryareen.
May oday.
Way dhex gelin dharka.
Adigu waxaad moodaysaa, ma taqaanaa, qocondhadii baad moodaysaa.
Marboobtu waxaan moodaya wax yaryar oo dharka saa u dhex geliyo cerkiinba.
Meetan waa maraboob, anu sidaan aaminsanahay haddaanay wax kala jirin yaa.
Walaahi lugahayga dhan.
Doogaan soo dhex marnay. Doogaan soo dhex marnay ayaa keenay, ma garanaysaa?
Horta sharabaadada iyo waxaa way ka heshaa mogti.
Ya.
Kabahaaguna waa iska jiris weeyo, waa dul moogtay.
Looguma talagelin buuraha iyo meelaha looguma
Waa kuwii loogu talagalay.
Anaste.
Iska nasan.
8-dii ilaa 9-kii bay socnay, imika 9-kii ma gaadhay?
Waxa weeye saacaddu waxay sheegaysaa
9-kii dheeraad meelaha.
Adigu qiyaas ahaan waa 9-kii barkii meelahaas.
9-kii meelaha. Saacad iyo bar ama 2 saacadood ayaan buurta ku dhex jirnay. Markaan goosanaa nasanno jawigaa qurux badan. Walillahi alxamd. Asxaabta, durdurkii baan usoo dhawaanay. Shaqadha biyaha ayaan maqlaynaa. Xoogaa baan soo soconnay. Markaasaan idin sheegayey sheekh, durdurku aad buu u badan yahay. Halkan Yunis baa fadhiya. Marka halkaa dhagxaanta hoostooda ayay biyuhu ka soo baxayaan, dhinacaasay u kacayaan. Marka dhinaca lama mari karo, doogan wuxuu ka dhex baxay, biyuhu ka dhex baxay. Marka dhinaca lama mari karo, in dhinacaa hore loo socdo weeyaan ama dhinacaasha laga soo wareego. Marka jawi waxaan qaadanay maanta aad iyo aad u cajiib ah. Asxaabta, muuqaalka share gareeya, asxaabtiina u dira, channelka kusoo biro, subscribe dhaha. Asxaabta, weli waxaan dhex joognaa durdurkii iyo dabeecaddii qurux badnayd iyo buuraheennii iyo dhulkeennii ayaan ku raaxaysanaynaa. Marka saad la socoteenba, meelo badan baan soo marnay. Durdur baad soo aragteen, dhir badan baad soo aragteen. Marka durdurkii labaad baan joognaa, aynu aragno, aynu helno. Marka meeshan waa barxad doog leh, doogii waaweynaa iyo durdurkii halkan. Biyihii durdurka codkii waad maqlaysaan, biyaha shalwanaya, barta ka shalwanaya. Marka halkan waxaa aasaar baa ka muuqata iyo raad inay dad meesha fadhiisteen, ay qaarkood cunto ku samaysteen. Meesha waxaa lagu sameeyey camping baa lagu sameeyey. Dad baa cunto ku samaystay.
Waa dhadhaaradii.
Dhadhaaradii weeyaan. Muuqaalkan ku raaxaysta. Ujeedada muuqaalka waxa weeyaan, oo waxa soo haray waxaas bas ba.
Milic weeye, milic.
Ujeedada muuqaalka waxa weeyaan in aynu dalxiisno.
Wali halkan laf geel baa taala.
Oo wuu ka soo dhacaa laga yaabaa. Ku dhintay.
Awrku.
Ha, wuu jabay bas, xaggii saas ku dhintay. Ujeedada muuqaalka waxa weeyaan in aynu dhulkeena ku raaxaysano oo ku dalxiisno, oo idinkuna jawigaa qurux badan daawataan, annaguna jimicsi iyo durdur socosho intaba isku darno. Marka haya bina.
Haya. Ciideena hooya. Horta heesta maxay?
Waa kan durdurkii. Marka halkan waa buundadii. Buundadu marka dhinaca she ay ka dalooshaa waxa weeyaan ilaa 50 mitir baa la haddii xaggaa la galo la soconayaa. Marka horta halkan biyo ka cabno. Yunis baa iga shakisay oo yidhi biyaha isku cabin durdurka. Markaa u joojin maayo, waan yarka banaya, waan oomay. Biyo nadiifan arkaya anugu waxba ku jirin. Bismillah. Bismillah. Muraayadda waa muraayad gaadhi. Waxaan siri gaadhi baa xagga sare ka soo dhacay, xaggaa sare. Marka muraayadiisii weeyaan. Marka
Dibdib oo soconaya. Sijiga waa aragtaan.
Marka buundadii baan gelaynaa. Yunis baa iga horeeya, u baqanayaa in yar. Oh! Buundadii baan soo soconnaa. Marka ilaa 50 tallaabo ayaan hore soconnaa. Marka meesha soo galnay waxaan aragnay inay meesha aad u madowdahay. Sidoo kale waxaan dareenay hawo qabow iyo leer qabow. Waddadii baa naga saraysa. Marka waddadii anagaa ka baxnay, dhinaca shishe dibaddaan u baxnay.
Iftiin badan baa inoogu usoo baxnay. Yaa Ilaahay, dhabarka dhabarka buundada qofku caadi ma wada istaagi karo. Marka waxay noqonaysaa in qofku isfoorariyo. Marka dhinaca kalaan ka soo baxnay, maasha Allah, jawigaa qurux badan iyo viewgaa qurux badan ayaan soo baxnay. Wama axlaa biyahan. Haddii aad istiraa raac, durdurkuu soconayaa, durbo durdurba durdur kale kuu dhiibaya. Marka imika xoogaa soo socday ninkii yana soo kaa isoo daba socdaa. Marka meesha mulac malow, xayawaano badan oo mas u eg ayaa jooga. Ababa ababa. Marka imika waxaan soo gaadhnay meesha saas u eg iyo dhagxaanta waaweyn iyo waxaas wata. Xaggaasaan ku boodi doonaa. Ababa, yaa Ilaahay, waxaan soo gaadhnay geed weyn iyo durdurkii oo socda iyo ninkii Yonis. Yaa Ilaahay, maanta waxaan qaadanay jawi aad iyo aad u qurux badan oo beri hore noogu dambeysay jawigan oo kale. Yaa Ilaahay, meelba meel kale oo meeshii hore ka qurux badan ayay kuu dhiibaysaa. Marka jawigan jawi dhammaanaya maaha. Asxaabta, meel kasta durdur baa qulqulaya buurtan iyo marka socotidba durdur baa helaysaa. Marka meeshani meeshii hore ka qurux badan tahay, dhagxaanta oo waaweyn iyo dooga iyo dhagxaanta salaxa iyo dhirta iyo daruuraha waxba is haysta meeshan. Marka biyaheeduna saasay nadiif yihiin, maasha Allah. Dalkiina ku dalxiisa.
Asxaabta, waxaan rajeynayaa in aad ka hesheen muuqaalkan aan ku dalxiisanay, aan ku safraynay deegaanka iyo buuraha Sheekh. Channelka waxaad ka heli doontaa muuqaalo la mid ah muuqaalkan. Muuqaalka waxaad u share garaysaa asxaabtaada iyo ehelkaaga si dad badan uu u gaadho oo wax uga faa'iidaystaan. Asxaabta, aad baan idiin salaamayaa. Waa intaynu ku kulmi doono muuqaalkan muuqaal la mid ah. Asalaamu calaykum.